Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14 sano oo uu Bashaar Al Asad qixiyey dadka reer Siiriya, guryahoodii, reerahoodii, carruurtoodii uu kala geeyey. Ugu dambayn xalay qoyskii Bashaar Al Asad ayaa ka qaxay dalka Siiriya una kala qaxay dalalka Ruushka iyo Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sida ay wax u dhaceen. Maxay tahay talada ay u soo jeediyeen dalalka Masar iyo Jordan Bashaar laftirkiisa? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, wararka saaka waxa ay leeyihiin saddex meelood laba meel dalka Suuriya waxa ay gacanta u gashay kooxaha Suniyiinta ee dagaalka ku haya muddo 11 maalmood Bashaar Al Asad, si yaablana ugu fidaya guud ahaan dalka Siiriya. Ayaana warbixin ayaan idinkaga haynaa meesha la kala marayo. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doonto sidoo kale waxaa ka mid a, waxaa qadka taleefanka mar kale ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Maxay ka wada hadleen ama xogayaha dibadda Maraykanka? Qodobada aad barnaamijka sidoo kale ku maqli doonto waxa uu noqon doonaa Bashaar Al Asad oo codsi baryo tii u dambaysa u diray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Maxay tahay codsigan gebagabada ah? Ugu dambeyn, Xalab maxaa xiga? Xumus miyaa la wada qabtay? Iyana barnaamijkaas ku maqli doontaa. Dimishiqse maxay tahay mustaqbalkeeda? Duqaynta Israa'iil xalay ee geysata maxay iyana ahayd? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa sida Aljaziira ay ka soo xigatay janaalka 14aad ee Israa'iil, 3 maalin oo aan kala go' lahayn ayay madaxda ugu sarraysa Israa'iil shir degdega ka yeeshteen wixii ay ka yeeli lahaayeen isbeddelka weyn ee ka socda gudaha Siiriya iyo mustaqbalka Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 7da bisha 12aad sanadka 2024, waana subaxnimo Sabti ah. Soo dhawaada mar kale, subax wanaagsan. Aan idinku bilaabo barnaamijkeena aroornimo meesha ay wax marayaan intaanan u gudbin qodobka khuseeya qoyska Bashaar Al Asad iyo xaaladoodu halka ay marayso, iyo Imaaraadka iyo Ruushka ay u kala qaxeen, iyo sida halkaa loogu qaabilay, iyo waxa ay ku doorteen labadaa dal. Sida warbaahinta caalamka saaka ay ka warramayaan, waxaa la leeyahay dalka Suuriya hadda koonfurta, waqooyiga, bartamaha iyo guud ahaan bariga oo la isku daray isugeyn saddex meelood laba meel oo ka mid a hadda waxay gacanta u gashay kooxaha maaragtay Suniyiinta ee iswata ee uu hogaaminayo Abu Maxamed Jolani, oo runtii ay u arkaan dadka Syria hadda hogaamiye usoo baxay oo iyagu ay u arkaan inuu yahay ninkii ka bedeli lahaa marxaladan ka saari lahaa. Iyadoo dhanka kale waxyaabaha hididiilada gelinaya reer Syria ay tahay sida ay jabhadaha kale iyo kooxaha kale ee dagaalka wada ay u aaminsan yihiin, ay leeyihiin waan la midoobi karnaa, diyaarna waxaan nahay inaynu wada hadallo la furno, sida kooxaha Kurdiyiinta oo shalay aan ka warranay. Haddaba xalay markii ay gudaha u galeen magaalada Xumus, inkastoo iyadoo dhan aan weli si dhammaystiran loo wada qaban, haddana waxaa la leeyahay hareeraheedii iyo gudaha intii ugu muhiimsanayd Xumus hadda gacantay ku hayaan. Dhammaystiranka Xumus iyo gelitaanka Xumus ay soo galeen Bashaar Al Asad waxay uga dhigan tahay baa laleeyahay gebagabadii xukunkiisii dheeraa. Warbaahinta caalamka o dhan waxay leedahay reer Dimashq hadda waxay sugayeen oo keliya xilligii Jolani uu soo geli lahaa. Marka xalay markay galeen gudaha Xumus, wax yaab lahaa dhacay. Horta kow, markii ay soo galeen, sida muuqaalkan idinkaga muuqato, waxay bilaabeen in ay sujuudaan kooxahani, ay sujuud shukri sameeyaan, Ilaahay dhulka madaxa u dhigaan oo ay Rabbi ku xamdiyaan. Markay taas dhacday, dadkii magaalada ayaa isku soo baxay. Waxaa cajiib ah, magaalo kasta oo ay soo galaan, sida dad roob u oomanaa oo kale, sida roobkia loo soo dhaweynayaa baa laleeyahay dadkan. Waxaase cajiib ah, 11 maalmood ayaa waxaa dhacay macnaha isbeddel aan caadi ahayn, adduunku uu aqbali waayey. Maraykanku arrintaa ka hadlay, waxa ay sheegeen sirdoonka Maraykanka iyo saraakiisheeda ugu sarraysa iyo madaxda.
Marnaba may sawiranin in muddo gaaban Aleebo gacanta ay u galays kooxahan jabhadaha ah ee Bashaar al Asad wakhti hore isagoo kaashanaya Ruushka iyo Shiicada Iiraan iyo Lubnaan dhulka dhigay, awooddoodii uu baabi'iyey, uu isdhigtay. Laakiin wakhti gaaban marka Aleebo la qabtay, waxaa ku xigtay isla markiiba Xama, oo hadda oo Xumus la galay inteedii badnayd, iyo Dimashiq oo lagu sii socdo, tuulooyinkii dalkaasoo dhan oo gacanta markaa ka baxday. Marka waa tan ay leeyihiin saddex meelood laba meel, hal meel in ka yar ayuu Bashaar gacanta ku hayaa baa laleeyahay. Hal meel in ka mida ayuu Bashaar gacanta ku hayaa, taas oo macnaheedu tahay in xukunkii Bashaar uu gebagaba marayo. Waayo, qodobkaas markaan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, halkee la kala maraya ayaa laga yaabaa inay su-aashaada noqoto. Horta iska daa koonfurta Suuriya, iska ilow waqooyiga intiisa badan, iska ilow. Hadda waxaa haray oo magaalo weyn oo magac leh waa Dimashiq. Dimashiq caawa iyo berri dagaal ka dhacaya lama garan karo waxa uu ku dambayn doonto mustaqbalka Bashaar al Asad. Isla markii Bashaar wuxuu xiriir la sameeyey dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka, inkastoo warbaahintoo dhan ay isku raacday in Ruushka uu dayriyey, hadda uusan u awoodin awood military oo buuxdo sidii marka hore oo kale inuusan u awoodin oo siin karin. Xisbullah inkastoo ay tiri annaga ma caawinayno, haddana xalay waxaa la sheegay Xisbullah inay isku soo dayday inay gudaha usoo gashay, xuduudda ay soo dhaaftay. Laakiin maxaa ku dhacay? Qaybta dambe barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Laakiin aan ku soconna xiriirada Bashaar uu sameeyey. Markay intaas dhacday, Erdogan buu haddana wacay madaxweynaha Turkiga oo uu ka codsaday in uu arrintan deg deg usoo farageliyo. Laakiin Bashaar al Asad iyo Erdogan niyajab weyn baa ka dhexay, isfaham darro aada u weyn. Sababta maxay tahay? Qodobkan ayaa ah qodobka mudan inaynu dul istaagno. Maxay isku hayaan Erdogan iyo Bashaar al Asad? Sida aan hore u sheegay, laba qodob baa ugu weyn: qaxootiga reer Syria Suniyiinta ah ku dayacan dalka Turkiga in dib loo soo celiyo oo uu Bashaar al Asad ku gacan seeray. Qodobka labaad oo ah ciidanka Turkiga uu leeyahay ka baxa Syria, iyo Turkigoo taas u cuntami waaye, maadaama Kurdida ay kaga soo duulayaan gudaha dalka Syria. Kuma aamini kara maamulka Bashaar al Asad oo u arkay inuu yahay maamul daciif ah. Mashaarkii ciidanka ayaa ka mid a waxyaabaha uu awoodi waayey Bashaar inuu bixiyo. Turkigana wuu ka warqabay dayaca ka jiro gudaha dalka Suuriya iyo sida aada uu ugu dhow yahay Shiicada iyo manhajka Iiraan, sida loogaga faa'iidaystay aragtida Bashaar al Asad la marsaday iyo aada hoggaankiisa jilicsan. Waana midda Israa'iil qaar ka mida madaxdeeda hadda ay leeyihiin Bashaar baa inoo dhaanto inta ay nimankani soo geli lahaayeen, awood kula lahaayeen gudaha Syria. Hadda maxaa Israa'iil ay qorshaynaysaa? Qaybta dambe barnaamijka ayaad ku arki doontaa. Waay, qodobka labaad barnaamijkaan u gudubno, kaas oo ku saabsan maxaa ku dhacay qoyska Bashaar al Asad. Sida ay qorayaan warbaahinta caalamka oo uu ka mid yahay jaraa'idka The Wall Street, The World Journal Street iyo sidoo kale The Telegraph oo kasoo baxo Britain, waa Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo jaraa'idyo kale oo caalamka iyo Aljaziira laftirkeeda, waxay qorayaan in qoyska Bashaar al Asad ay xalay u kala carareen Imaaraadka iyo Ruushka. Ruushka yaa aaday marka? Waa laba qoys. Marka qoysna Bashaar al Asad ay la dhasheen oo waa reer maaragtay Asad oo Xaafidul Asadaa dhalay, waa aabihiis. Qoyskii reer Asad waxay u qaxeen baa lahay dhinaca Ruushka oo ay ku jiraan walaalihiis, ilmaadaradiisa, qoyskiisii hoose, maaragtay walaalihiisii halkaas iyo Ruushka Moscow ayaa loola cararay. Adduunku waa cajiib. Muxuu qoysas qaxiyey? Muxuu aabbihii ilmihiisa kala geeyey? Muxuu hooyo ilmaheeda kala geeyey? Muxuu dad gurigoodii oo u dhisnaa u qurux badnaa uu ka qaxiyey? Adduunku waa wareegto. Haddaad dalka dadka dulmiso, dulmiga adiguu kugu soo noqonaya. Bashaar isaguu kusoo noqday, walaalihiis Ruushkay ka dhaceen. Nasiib darro, xaaskiisii iyo ciyaalkiisina waxay ka dhaceen Imaaraadka. Aniga ma dhihin, waxay ku qoranta The Telegraph.
Waxay ku qorantahay Aljaziira, waxay ku qorantahay The Wall Street Journal, caalamkoo dhanaa ka hadlay. Waa ninkii kibirka badnaa, waa ninkii dadka Suniyiinta ah guryahooda intuu usoo galay dhegta ka qabtay. Wararka qaar, inkastoo aanan xaqiijin karin kow media ahaan, haddana waxa ay sheegayaan heer waxaa la gaaray dadka qaar Bashaar ka amar qaata ay gaarsiiyeen marka ay dadka Suniyiinta dukanayaan inay dhahaan "Bashaar Ilaahay ugu yara", walciyaadu billaah. Kibirkaasaa la gaaray. Maantana isagaa wuxuu baryayaa Erdogan, arrintaas soo dhexgal oo xal raadi, adigaa ay xallin karo, adigaa ay badbaadin karo. Xaaskiisii caawa lama joogo Bashaar, waxa ay ka dhacday halkaasi Imaaraadka. Xaaladaasi arrintu maraysaa. Dimashiqna waa lagu hareereysan yahay, sida aan barnaamijkii hore ku sheegnay. Xalay gudaha Dimashiq laftirkeeda waxaa laga dhex maqlay rasaas. Lama hubo in ay maaragtay ciidamada cabsi ay dareemeen iyo dabaaldeg iyo islaalin ay tahay. Intaas markaan meesha ku dhaafno, Bashaarka laftirkiisa ay xaaladda ku foorartaa. Waxaa laleeyahay xalay waxaa la soo xiriiray dalalka Masar iyo Jordan oo labadaba tala siiyey. Hore waxaa ula taliyey dalal ay ka mid yihiin Ruushka. Hadda isaga waxaa la taliyey Jordan iyo Masar. Inuu qaadan doono lama ogo. Maxay tahay talada ay siiyeen? Waxay leeyihiin iskaga bax gudaha dalka Syria intay goori goor tahay, Dimashq yaa lagugu imaaniyo, bax. Caalamka madaxda saasay sameeyaan. Markay soo galeen Taalibaan gudaha Afghanistan, Kaabul ay kusoo dhawaadeen, madaxweynihii diyaaradu ku baxsaday, si dirqiyuu ku baxsaday. Laakiin madax waxaa jirta madax adag oo markuu qofka xilka ku daaho, 14 sano ayuu dad qaxinayay, laakiin asaga 24 sano ayuu madaxweyne yahay. 2000 ayuu la wareegay xilka dalka Syria. Ka horna aabihiisa iska haysta Xaafid. Macnaha dadkan way isa siiyeen dalka, waa Calaawiyiin aan Muslimiin ahayn. Inkastoo dalka Syria dadka u badan ay Sunniyin yihiin, haddana awoodda Ilaahay cidduu doonuu siiyaa. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi. Arlada Ilaaha iskale, qofkuu doono addoommadiisa u dhiibaa. Laakiin awoodday ku takrifaleen. Hadda asagaa laleeyahay baxso intay goor goor tahay. Waayahay, qodobkaas dii aan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Israa'iil oo 3 maalin oo isku xigto. Aljaziira waxay ka soo xigtay Channel 4, kulamo aan kala go' lahayn bay ku jiraan. Sababtu maxay tahay? Maxay hadda indhaha ugu hayaan gudaha Syria? Syria Israa'iilna maxay tahay meesha u dhaxaysa welwelka badan uu ka jiro? Saameynta kooxahan maxay noqon doontaa? Xaaladda gobolka maxay ku dambeyn doontaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa. Marka horese aan ku yar hakano intaanan aadin maaragtay qeybta dicaayadda oo aan isleeyahay wax badan baad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rabaa haddaad channelku cusubtahay inaad subscribe saarto, buttonka like aad taabato, wixii macluumaadana hoos aad nagula wadaagto. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan Taajul Qur'aan. Waxaa jiro arday badan oo ka aflaxday inta ay madrasadani furnayd. La xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan Safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Sida warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kaleba ay ku waramayaan, islamarkaana laga soo xiganaya janaalka 14aad ee ka soo baxo Israel, maamulka Netanyahu ayaa hadda waxay isku diyaarinayaan isbeddelka muuqda ee shakiga aan lahayn inuu ka dhacayo dalkaasi Syria kadib 10 maalmood oo duulaan socday, oo hadda ay u muuqato in kooxaha Suniyiinta ay wada qabsanayaan guud ahaan dalkaasi. Maamulka Netanyahu waxa uu Channel 4 ku waramaya, Aljaziirana ay soo xiganaysaa, in 3 cisho ama 3 maalmood aan kala go' lahayn ay kulamo deg dega oo aan caadi ahayn u fariisteen, iyagoo ka arrinsanaya mustaqbalka dalka Syria iyo sida uu u saameynayo maamulka Tel Aviv. Haddaba Israa'iil waxay leedahay kooxahani ma ahan kooxa Israa'iil ay isku aamini karto, mana ahan kooxa siyaasad ahaan aragtida Israa'iil ka iibsami karto. Sidaa darteed qorsho looga hortegi karo ama lagula macaamili karay wixii laga yeeli lahaa waa in la yeelaa. Shalay waxaynu barnaamijkeeni hore ku soo qaadanay in janaalka 12aad uu waraystay mid ka mid ah saraakiisha Israa'iil oo sheegay in ka Israa'iil ahaan uu dan ugu jiray Bashaar in uu awood yeesho ama uu Syria ku sugnaado inta ay kooxahani qabsan lahaayeen iyagoo midaysan oo awood leh. Sidaa darteed hadda waxay leeyihiin saddexdan maalin Israa'iil waxay ka wada hadlaysay haddii Bashaar uu baxo isbeddel ka dhacaya, marka muxuu iyaga noqon doonaa jawaabta ay ka bixinayaan, jawaabtay u diyaar garoobayeen. Marka bal aan isla eegno Syria Israa'iil maxaa ka dhexeeyo. Golan Heights waa buuraha Syria laga haysta, Israa'iil ay haysato. Israa'iil dhowr jeer waxaa dhacaysay inta Bashaar al Asad uu haystay in gudaha ay usoo gasho, iyagoo dhowr jeer bilihii u dambeeyay hadda dagaalka u socday Xisbullah Israa'iil dhowr jeer Israa'iil gudaha Syria ay ka dagaalantay, duqayn u geysatay, mararka qaar dhulkaba ay soo gashay, ayadoo ayna jirin wax tallaabaa maamulka Bashaar al Asad uu qaaday. Waana sababta Israa'iil ay ugu aragtay maamulka Bashaar al Asad inuu yahay maamul daciifa oo aan tabar lahayn oo aana aarsan karaynin, oo macnaha haddii xitaa la doono wax laga samayn karo, sida la doonana looga arrinsan karo. Intuu hadda dagaalka socday 11-ka maalmood, xaaladdu markay qaraaratay, Xama la qabsaday, maamulka Imaaraadka Carabta waxay isku dayeen inay ka shaqeeyaan siday iskugu soo dhoweyn lahaayeen Bashaar al Asad iyo maamulka Netanyahu. Laakiin Netanyahu oo aaminsan Bashaar al Asad inuu yahay sida wiil ay dhaleen maaragtay Iiraan oo kale, ma aamini karaan. Kooxahan wuxuu u arkaa awooddooda inay keeni karto in awoodda saameynta Iiraan ay ku leedahay Syria ay baaba'do, taas oo hadda hamiga ugu weyn iyo hadafka ugu weyn Israa'iil ay leedahay waxay tahay in Xisbullah iyo Iiraan wax walbood ayaga hoos u dhigay inay maarata garab siiyaan, kooxahana ay maarata difaac ka galaan buuraha maarata Golan Heights hadda Israa'iil ay gacanta ku hayso. Israa'iil waxay soo dhoobtay xalay ilaa i shalay ciidamo aan caadi ahayn, xooggay saartay ciidamadeedii ugu badnaa, ugu awoodda badnaa halkaas keentay, taas oo kutusaysa baa laleeyahay khatarta ugu weyn hadda Israa'iil ay isku diyaarinaysa Gaza ma ahan, Lubnaanna ma ahan, waxaa la leeyahay waa Syria. Marka waxaana shaki ku jirin maalmaha soo socda isbeddel weyn inuu Syria ka dhacaya. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, bal aan fiirino wixii ugu dambeeyey oo ka dhacay, gaar ahaan diblomaasiyiinta caalamka, wasiir arrimo dibadeedyada ama wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iiraan, Turkiga iyo Maraykanka, oo aan hadaa idiin sheegay qaybta dambe inaan kusoo qaadan doono waxa arrimahan ay ka yidhaahdeen. Sida aan sheegnay, Hakan Fidan iyo mar kale waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, xogeyaha xilka kasii degaya sii baxaya Maaragtay maamulka Joe Biden waxay ka wada hadleen mar kale in wixii ay ka samayn lahaayeen iyo waxaa xal noqon karo. Laakiin Turkiga aada moodo in uu maaweelinayo dalalka Ruushka iyo Iiraan ayaa mar kale wuxuu ku celiyay dalabkiisii ahaa in xalka keliya uusan wax kale ahayn, laakiin Bashaar al Asad oo ogolaado tanaasul iyo inuu kooxahan la fariisto oo uu la hadlo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Turkiga laftirkiis wuxuu ogyahay Bashaar inuu kooxahan hadda fursadu kula fariisto uusan jirinba, waqtigiina ka dhammaaday. In sidaad la socotaan, bilowgii isbuuci hadda ahaa waxaan sheegnay dagaalkan intuu bilowga ahaa, isla markii ay qabsadeen maaragtay Xalab in ay ama Aleebo in ay Xalab iyo Aleebo waa isku mid, inay ogolaadeen maaragtay Turkiga inay wada hadalsiiyaan Bashaar iyo kooxaha mucaaradka. Laakiin weli Bashaar markaas kibira ku jiray, wuu diiday inuu hadlo. Waa haddala soca, Xalabaa la qabsaday, waa kibranaa weli. Yuu isku halaynaya mataqaanaa? Dalka Ruushka iyo Iiraan. Nasiib daro, maalinba maalinta ka dambeyso oo magaalo cusub la qabsado, degaano cusub la qabsado, dagaalku uu sii kullaado oo hub iyo ciidan iyo saldhigyo military iyo diyaaradihii miigagii la qabsaday, waxay bilaabayeen Ruushka Iiraan inay gacanta taagtaan. Dalkii ugu dambeeyo ciidan usoo diray wuxuu ahaa Ciraaq, oo asaga soo diray kooxa Shiica ah. Sida aan shalay barnaamijka idinkugu sheegayna, ugu dambeyn Ciraaqna way ka gacan taagatay. Hadda waxaa bannaan cidlaa taagan Bashaar al Asad. Maalmihii ay qabteen dowladaha Imaaraadka iyo maaragtay Turkiga iyo inay Ruushka iyo inay wada hadalsin doonaan isbuuca soo socdo Bashaar iyo kooxahan, Bashaarkiiaba awood uu kusii joogo isbuucaas laaba isbuuciyuu joogi laaya, daqiiqad walba waxbaa isbedelo. Aanu imaana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee ninka loo yaqaano Cabaas, waxa uu leeyahay, waxa uu Aljaziira u sheegay, waxaa jira buu dhahay isbedelo badan oo hadda dhacaya, marka waxaa wanaagsan inaan la saadaalin dhicitaanka Bashaar al Asad. Wuxuu leeyahay hadhihina, warbaahintii uu leeyahay hadhihina Asad wuu dhacayaa. Ma ogtahay warbaahinta waa cajiib, saameynay leedahay. Warbaahinta waa waxyaa waxay dhahaan waa awoodda saddexaad adduunka la isticmaalo ee la isku maquuniyo brobagandada. In ma aragtay Bashaar al Asad inuu dhacaa, xitaa iyadoo propaganda inuu sii socdo yay shaki uga jirtaa. Saddex meelood laba meel haddii laga qabsaday, haddii la qabsaday Xalab, Xama iyo Xumus haddii la qabsado, maxaa haray? Dimishiqna lagu socdo. Iska daa gobolada kale, iska dhaaf deegaanada kale, iska dhaaf magaalooyinka kale, iska dhaaf xitaa xuduuddii maaragtay Syria iyo isku xiraysay Jordan ee Nasiib la oranayo waa la haystaa. Barnaamijkeeni shalay ku jirtay. Xuduudihii oo dhan xitaa waa la qabtay. Hadda meeluu ka baxay in waayaa laga baqaya haddii eelaboorka Dimisiq la qabto, waana meesha khatarta ay uga imaanaysa Bashaar al Asad. Walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan saaka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha ilaabin barnaamijkeena duhurnimo iyo barnaamijyada kale aan kasoo samaynay arrimaha Syria. Isbuucyada soo socda waxaan barnaamij diyaarinteeda aan wadnaa kooxahan hadda Syria qabsaday waxay yihiin, hogaamiyahooda wuxuu yahay, waxa laga filan karo iyo maaragtay tacadigii ka dhacay Syria, waa kuma Bashaar al Asad iyo qodobo kale. Intaanu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.